Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa uu kala hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa ciidamada dheeraadkii lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanba gacanta Jubbaland laga saaray in ka badan 3 biloodna aanay Jubbaland ka talin deegaanadaasi. Madaxweyne Madoobe ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya u diyaargaroobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wuxuu ugu yeeray isku caabin aanan lahayn dan iyo mid shacabba, taas oo ay dowladdu ku sameysay Jubbaland, maadaama gobolka Gedo ay Jubbaland deegaano muhiima gacanta kaga haysa, halka kuwa kale ay burbur iyo markaasi qalqal amni kaga furnaayeen oo deegaanka iyo siyaasiyiin gaar ay ahaayeen. Waxaana madaxweynaha Jubbaland la sheegay in ciidamo dheeraad uu geyn doono, kuwaasi laga qaaday Kismaayo gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dib loo dhigay guluf dagaal oo ay wadeen madaxda markaasi ugu sareeya. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan lagu saarayaa sidii ay ciidamada ay geyso gobolka Gedo uga soo saari lahayd, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab iyo joojinta colaad beeleeda ka jira dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalka ku eedeeyay inay qayb ka yihiin horinta colaadaha ka jira qeybo ka mid a dalka, wuxuuna uga baaqay in Gado ay ka soo saartay ciidanka ay geysay oo loo baahnaa in la geeyo deegaanada markaasi dagaalbeelada ka socdaan. Gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo deegaano kale, waxaa ku sugan boqolaal ciidan oo ah kuwa Haramcad iyo Gorgor ee ka socda dowladda, kuwaasi oo dagaal kula wareega degmada Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaano kale oo muhiim ah. Hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dowladda ku dhaliilay in ciidanka dowladda ay u adeegsanayso dana gaara iyo horinta colaado ka jira dalka, islamar ahaantana ay ka weecisay waajibaadka saarnaa ee ahaa dagaalka Al-Shabaab. Khilaaf xoogan ayaa iminka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, kaas oo salka ku haya dhanka awoodaha. Inkastoo kolkii hore ay jirtay habacsanaan amni, haddana waxa ay u muuqataa mid faraha ka sii baxayso amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle, oo waxaa muddooyinkii dambe amnigeedu u ahaa mid iska degan ama iska degan magaalada Jowhar oo maamulka ku shaqeeyo. Hase ahaatee, toddobaadadii lasoo dhaafay Jowhar waxay martigelisay laba qarax oo mid uu ku dhaawacmay xildhibaan, midna uu ku dhaawacmay guddoomiye ka tirsan maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkaas oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro toosa ayaa ka dhacay Jowhar maalmihii lasoo dhaafay, halkaasi oo ay joogaan ciidamada Hirshabelle, kuwa militari iyo Al-Shabaab. Xoogga gacansaarka la leh markaasi maamulka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku guuldaraystay inay xaliyaan ama xal ay u keenaan amniga magaaladaasi, iyadoona dhacdooyin doorasho ay kusoo wajahan yihiin deegaanada Hirshabelle. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qalqal amni ah ayaa dhacay markaasi 4-tii Abril 2020, taas oo ahayd qarax ismidaamin oo lagu weeraray maqaaxi lagu shaax tago oo ku taala magaalada Jowhar iyo bosteejada Muqdisho loo soo aado. Ugu yaraan hal qof ayaa geeriyooday, halka tiro kale ay dhaawacmeen. Amniga magaalada ayaa ahaa mid faraha kasii baxay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadana madaxda Hirshabelle lagu eedeynaya inaysan keenin talooyin ku aadan sugitaanka amniga deegaanada maamulkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu hardamayey. Wararkii Jubbaland haddii aan dib ugu laabano, waxaa la hakiye oo u muuqda inuu fashil ku yimid heshiis la dhex dhigayay markaasi isbedel doonka Jubbaland oo ay hogaaminayaan Cabdinaasir Seer Xidig iyo sidoo kale Sheekh Macalin Daahir oo ka mid ah isbedel doonka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sirdoonka Kenya ayaa kulamadani xal u raadinayay oo ahaa sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxdaas oo dhammaantood sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaal kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland ee talada haatan hayo, kaas oo doorasho u muuqatay inuu dib isugu doortay uu ka dhigay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Waxay tallaabooyinkaasi ahaayeen kuwa ay qaadaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo isbedel doonka oo lagu eedeeyo in dowladdu ay barataareyso, waxaana tallaabooyinkaas ay noqdeen kuwo markaas laga soo horjeestay. Weli wararkii Jubbaland haddii aynu kusii guda jirno, mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo gogol nabadeed u dhigtay beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafayo 100 iyo tiro intaas ka badan ay ku barakaceen, dhaawaceen ay soo gaareen. Munaasabad nabad lagu raadinayey oo loogu raadinayay beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan galbeedkeeda, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka beesha gogosha u dhigtay beelahaasi iyo islamaraantana isku xil saantay inay soo afjarto colaada sokeeye ee halkaasi ka socotay.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa culamo udiinka magaalada Kismaayo oo door muhiima ka qaatay nabadeynta beelahan iyo salaadiinta iyo waxgaradka labada beelood ee dirirtu dhex martay oo marti sharafka la socdeen. Nabadoon Ibraahim Cali Qayle oo ka mid a waxgaradka beesha gogosha nabadeed dhigtay ayaa beelaha walaalaha ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamar ahaantan ay ka tanaasulaan colaada sokeeye ee maalmahan soo noqotay. Nabadoon Cabdulaahi Cali Siciid oo ka mid ah isimada beelaha ee dirirtu dhex martay ayaa sheegay in si bilaa shuruud la-aana ay beeshiisu u qaadatay nabadda, islamar ahaantan ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada deegaanada iyo ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Xasan Shiikh oo isna ka socday mid ka mid a beelaha gogosha loo dhigay ayaa bulshada ka hor sheegay inay caddeynayaan in iyagu ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamar ahaantana si cad bilaa shuruud la-aanna ay u qaadanayaan nabadda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku ammaanay beesha gogosha dhigtay sida ay nabadda u raadinayso iyo sidoo kale sida beelaha iyagu nabadda u qaateen. Markaana Muqdisho, sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen, madaxda ugu sareeya dalka ayaa qorsheynaya inay isugu yeeraan dhammaan saamilada siyaasadda dalka si looga aaristaano xaaladda guud ee dalka, faafitaanka coronavirus oo dalka halis ku ah, maadaama doorasho aan la qaban karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorsho la isugu yeeray dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladdiisa si ay meel uga soo wada jeestaan cudurka coronavirus iyo in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Wararka qaar oo aanu helnay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo sidoo kale uu doonayo inuu ka hadlo hogaamiyaasha mucaaradka ama uu kala hadlo in dowladda loo ogaado muddo kororsi si loola tacaalo masiibada ka dhalatay corona ee dalka, taas oo aan sabab u ahayn in dalka ama sabab u noqon karta dalka inaan la gaarsiin doorasho qof iyo coda. Mucaaradka ayaa hore uga diiday dowladdu inay muddo kororsi sameyso, islamar ahaanta dowladda soo socota waqtigeeda lagu doorto ayay soo jeediyeen. Cudurkan ayaa noqonaya mid aafa ah oo dalka oo dhan ah saameyn ku yeeshay, habna markaasi aan haatan Muqdisho kiisasku ay marayaan 21. Dhowaan madaxweynaha Somaliland ayaa hanjabaad u jeediyey markaasi odayaasha dhaqanka oo si ba'an uga hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hase ahaatee, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa maanta si kul uga hadlay ama uga jawaabay hadal ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo uga hadleen midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo dalbanayay inay ka qayb noqdaan wadahadaladaasi si looga gaaro natiijo wax ku ool ah. Suldaanka ayaa hore u sheegay inay muhiim tahay in dib loo furo wadahadaladaasi, isagoona carabka ku adkeeyay in midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay tahay dhab. Suldaanka ayaa hanjabaada Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay in haddii uu ka fiirsan waayo arrintan inay reer Somaliland ka tashan doonaan, shirweynena ay isugu imaan doonaan. Sidoo kale wuxuu suldaanku shaki geliyey heerka aqooneed ee madaxweyne Muuse Biixi uu leeyahay arrinta siyaasadeed, isagoona dad badan u sheegay inaysan u aqoonsaneyn siyaasi hogaamin kara dalka. Madaxweynaha Turkiga ayaa warqad u diray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, isagoona u rajeeyay inuu Alla caafimaad ka siiyey coronavirus. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa sidoo kale wuxuu tacsi ugu diray qoysaska dhibanayaasha British ee uu dilay coronavirus ama COVID-19. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa rajo ka muujiyey UK inay ka guuleysan doonto masiibada corona. Erdogan ayaa qoraalkan casuumaadda u diray Johnson si uu ugu bogaadiyo markaasi sida uga kabsan lahaa coronavirus. Boris Johnson ayaa ahaa mas-uulkii ugu sareeyey ee corona markaasi ku dhaco gudaha UK, isagoona haatan xaaladiisu ay tamid soo kabsanaysa. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa lacag gaaraysa $10 milyan ku dooneyso madaxa hogaamiyaha dhanka ciidamada ee ka tirsan ururka hubeysan ee Xisbullah ee ka aasaasan dalka Lubnaan. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay siinayso $10 milyan ciddii keenta xog sahlaysa soo qabashada Sheekh Maxamed Al Kawthani oo ah taliyaha la dagaalanka ururka Xisbullah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa uu kala hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa ciidamada dheeraadkii lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanba gacanta Jubbaland laga saaray in ka badan 3 biloodna aanay Jubbaland ka talin deegaanadaasi. Madaxweyne Madoobe ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya u diyaargaroobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wuxuu ugu yeeray isku caabin aanan lahayn dan iyo mid shacabba, taas oo ay dowladdu ku samaysay Jubbaland, maadaama gobolka Gedo ay Jubbaland deegaano muhiima gacanta kaga haysa, halka kuwa kale ay burbur iyo markaasi qalqal amni kaga furnaayeen oo deegaanka iyo siyaasiyiin gaar ay ahaayeen.
Waxaana madaxweynaha Jubbaland la sheegay in ciidamo dheeraad uu geyn doono, kuwaasi laga qaaday Kismaayo, gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dib loo dhigay guluf dagaal oo ay wadeen madaxda markaasi ugu sareeya. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan lagu saarayaa sidii ay ciidamada ay geyso gobolka Gedo uga soo saari lahayd, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab iyo joojinta colaad beeleeda ka jira dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalka ku eedeeyay inay qayb ka yihiin horinta colaadaha ka jira qeybo ka mid a dalka, wuxuuna uga baaqay in Gado ay ka soo saartay ciidanka ay geysay oo loo baahnaa in la geeyo deegaanada markaasi dagaalbeelada ka socdaan. Gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo deegaano kale, waxaa ku sugan boqolaal ciidan oo ah kuwa Haramcad iyo Gorgor ee ka socda dowladda, kuwaasi oo dagaal kula wareega degmada Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaano kale oo muhiim ah. Hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dowladda ku dhaliilay in ciidanka dowladda ay u adeegsanayso dana gaara iyo horinta colaado ka jira dalka, islamar ahaantana ay ka weecisay waajibaadkii saarnaa ee ahaa dagaalka Al-Shabaab. Khilaaf xoogan ayaa iminka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, kaas oo salka ku haya dhanka awoodaha.